Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaadlaha. Waxaan toddobaadkan aan kusoo qaadanaa barnaamijkeena caafimaadka qorshaynta qoyska, kulan wacyigelinayo dood cilmiyeed isugu jira oo loo qabto bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadaal xoogan oo ku aadan fahamka qorshaynta ayaa hadda oo xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida u wada sidii faham buuxa loogu siin lahaa loona daryeeli lahaa hooyada iyo carruurta, si loo helo qoys dhammaystiran, hoosna loogu dhigo faqriga saameeya dadka ku nool deegaankeenna. Khubarada caafimaadka ee xafiiska caafimaadka ayaa hadda wada wacyigelin kala duwan si bulshada ay u fahmaan barnaamijka qorshaynta qoyska. Khubaradan ayaa sidoo kale fariimo caafimaad waxay u dirayaan lamaanayaasha si kor loogu qaado helitaan bulsho badqabkeedu dhammaystiran yahay. Bulshadeennu badankood ma fahansana barnaamijkani, waana sababta uusan uga hirgelin guud ahaan deegaanka. Waxaana ugu horreyntii kulankani lagaga doodaya qorshaynta qoyska hadallo kooban ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdi Shukri.
Abaabulka in laga qayb qaato qaybta hooyooyinka qorsheynta qoyska. Qorsheynta qoyska markaynu leenahay, kolley waxaa lagu soo agaasimay hay'ado iyo heer federaal. Waa caawimaad inooga timaada qaybta hay'adaha iyo heer federaal. Marka isku duubnaan laba face baa kolley weeyaan, waa faceka Faafan iyo faceka Jarar. Markaynu eegno qorshaha qoyska, kolley nin walba dhan buu u qaadan karaa. Innakii qaybtay naga anfacda diiniyan iyo dal ahaanba, qaybtay naga anfacda oo hooyooyinka loogu talagalay, ama kiis ahaan ha xanuunsato oo caafimaad darro ha ahaato, qaybta innaka aynan soo gelaynin in ay noqoto gaajo ka carar ee laakiin caafimaadka ah, taa inaynu ku xisaabtanno weeyaan. Doodani waxay soconaysaa kulley saan u qabo muddo 2 cisho ah. Labadaa cisho culimada iyo dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha, qaab kastaba in looga qayb qaato oo la dhaadhiciyo laguna xisaabtamo waa lagama maarmaan. Saynu ognay, waxaa jirta kolley dhimashada Ilaahay baa leh oo sabab baa jirta. Innaku waxaan ka hadlaynaa waa sababta tacdiyadda ee kama hadlayno dhimashadan maxay ku timid. Tacdiyadda jirta ee hoos loo kolka loo dhaadhaco, caafimaad darraday keenayso iyo dhibka ay ku sababto hooyadu xilligii hadda. Innaku waxaynu nahay reer guuraa, meelo badan bay ka wixii ka tahay ay hooyadu ka helaysa xanaano la'aanta, dhibaatooyin fara badan. Hooyadu xillile ay u baahan tahay baa jira qorshaynta qoyska. Taasoo kaleeta in la isla qaato oo loo dhaadhiciyo shacabkii oo shacabku fahmaan ayaa lagama maarmaana. Laakiin waxyaabo badan oo aynu inaku kolkaa inaynu qaadanaa yaan la qaadanin ayaynaan ku xisaabtamin oo ah in laga eega hal dhan. Kolley doodu mawduucyo idiin socon doontaa. Khibrad waa layga khibrad badan yahay kolley, ana kolley wax waan ka qaybta qorsheynta qoyska, laakiin waxaan rabaa qaybta caafimaadka in loo qaato dadkeennii, hooyooyinkeenii iyo dhibaatooyinka ay leedahay intii la isla qaato, in la sameeyo advocacy kale ama isku shirweyne sidan oo kale ah loo dhaadhiciyo qaybihii kala duwanaabaa lagama maarmaana. Taasna waxay u tahay in la abuuro jiil taya leh, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan, dhan kastaba marka laga eego in la abuuro waa lagama maarmaan. Hooyada afar jeer la qalay ama shan jeer la qalay, dhib bay ku tahay inay haddana lix jeer oo kaleeto infection baa meelaha ka dilaaci kara oo iman kara. Waxaa iman kara abortion oo waxaa laga yaabaa inuu makaanku oo ay waxyaabo kala duwan ka soo gaadhaan baa dhici karta oo ilmuhu ka qubdo. Waxaa dhici karta muddooyin fara badan inay dhibaatooyin kale kusoo jirto oy hooyadaas xilli kasta uur qaadda dhibaata ku dhacdo. Marka iyadoo la eegayo oo la isla balance garaynaya, ha loo xisaabtamo qaab caafimaadka nolosha bini'aadanka ah, hooyaduna ay xurriyad u leedahay waxyaabo fara badan oo xurriyadda marka iyadoo laga baxaynin dhaqaniyan, diiniyan, Intaba aan la iloobaynin, ha lagu kontaroolo qaab caafimaad, hana loo qaato. Su'aalo fara badan baa ka yimaada. Waan ognahay qorshaynta qoyska waxyaabaha kolka la buunbuuninayo loo qaato, laakiin inaku aan ku xisaabtanno halka qoys ee naga xisaab diinteennaba way ku jirtaa. 2 sano ha la nuujiyo weeyaan. Ee see loo nuujinayo, see labadaas sano ilmuhu ku simi unbaa muhiima in la isla qaato. Ee labadaas sano la iskuma diidana, waxaan waa waxay diinteennu qortay ay dhigtay oo waa la ogyahay, laakiin qaabkee loo qaataa? Ma waxaa loo qaataa qaab mado waa loo isticmaalaa? Hooyooyinkeennu may wada fahansan yihiin naas nuujinta wakhtigii loogu talagalay? 8dii saac may nuujisaa ama 12kii saac waa in laga qaato? 12ka saac haddii hooyadu nuujiso, 8da saacee dharaarnimona ay toos hooyadu u nuujiso, ilmuhu wuu kala kori karaa, dhib kalena ma imanayo, ciyaalka caafimaad darro uma imanayso, nafaqa la'aan uma imanayo. Ka uurka ku jiraana wuu badbaadi, ka dhulka socdaana wuu badbaadayaa. Jiilasha cusub waxbarashada, aqoonta uurka hooyada maalinka kow ay bilowdo xanaanada iyo ilaa intay ku dhammaysanaysa afarta jeer waa caafimaadka hooyooyinka, waa loo baahan yahay. Marka taa inagoo ka fikirayna, waxaa loo baahan yahay culimaaudiinka, waxgaradka, dhallinyarta, aqoon-yahanka in loo qaato hal laga midaysan yahay. Gaajo ka carar ma aha oo gaajo ka carar diiniyan way dhib bay ku tahay, sababtaa diin innaka inoo fasaxaysa gaajo in laga carare ciyaal ma jirto, mana leh. Laakiin waa in loo xisaabtamaa qaab kala korinta ciyaalka labadii sano see loo fuliyaa. Ma waxaa lagu fuliyaa dadkeena fahankay ka haystaan? Haddii hooyadu nuujin karto waa in loo sheego. Haddayna nuujinaynin oo ay ka tagtegayso, waqtigu ka dhacay, qasab ilmihii labaad wuu iman, ha yimaadee ha kala koraan wey waxa la isku hayaa. Marka iyadoo taa loo eegaya, qaybta nafaqada iyo kala duwanaanshaha ayaa muhiima inaynu u qaadanno. Kolley aad baan idiin salaamayaa hay-adaha bawhadaagta iyo kasoo qaybgalayaashaba. Marka fariintaydu waa halkaa meel halka caafimaadka ha laga eegaan qaba. Kolley dadaa jahanaba inala joogo oo ama inooga yimid federaal ama culimmadii kale iyaduna inala midka ahayd ee waddanka inala joogtay. Marka hal mar baynu iyagana u haynaynaa. Waasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Siraaj Aadan Xasan, agaasinka korqaadista iyo kahortega cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna madashaasi ka hadlay.
Waxaan meesha u fadhinaa markaa cilmi ahaan waxa weeyaan fikirka noocaasa oo keliyata sidii loo dedejin lahaa weeyaan. Marka waxaa muhiima oo kale uurka khataro badan baa ka iman kara. Taa uurka keliya ta uun inaa uurka laga ma taqaannaa carruurta la kala koriyo maaha waxaan meesha u fadhino. Hooyadu waa in had iyo jeerba ay xarunta caafimaadka ku xidhnaato wakhtiga uurka ay qaado. Waa arrin isku xidhan. Uurka see looga hortagaa wakhtigan iyo markay uurka qaadda maxaa looga baahan yahay lama kala saari karo. Taana kolkaa waxaa loo baahan yahay saddex arrimood in dadka aan ka wacyigelino hooyooyinka. Mid waxa weeyaan saddex waxaa jira dhibaato. Kol hooyadii ma fahansana ahmiyadda xarunta caafimaadka, inay xarunta caafimaadka ku umusho iyo inay ku umusho dibadda. Kolkaa waxaa loo baahan yahay hooyada in la fahansiiyo. Haddana maxaa iman karta? Hooyadii oo uur leh xarunta caafimaadka markay timaaddo waxaa laga yaabaa adeeggii loogu talagalay inay ka weydo. Taas markaa waa waajibaadka dowladda saaran, waa in adeeggii la helo. Kolna waxaa dhici karta daahitaan inuu jiro. Hooyadii adeegga caafimaadka way fahansan tahay, adeeggiina wuu yaallaa, laakiin qaabkaa u iman lahayd baa ka fog. Kolkaa taas maxay u baahan tahay? Had iyo jeerba adeeggii in la diyaariyo. Marka annagu ka caafimaad waxaan ballan qaadaynaa labada adeegba wixii karaankeenna inaan qabanno, laakiin labadan adeeg kan qoyskana in la isticmaalo, kan kalena in la isticmaalo. Culumaa udiinka, hogaamiye dhaqameedka, waxgaradka waxa ka saaran xilkaas inay arrintan ka qayb qaataan. Marka barnaamijkan ujeeddadiisu waxa weeyaan carruurteenna seen u kala korinaa, nidaamkii loo kala korin lahaa seen u dhaadhicinaa. Qorshaha qoysku marka Itoobiya inteeda kale laynoo eega aad buu u hooseeya. Itoobiya o dhan ha hooseeyo, laakiin Soomaali kelil haddana wuu sii hooseeya. Marka innaku waxaa loo baahan yahay markaa in la yidhahdo Soomaali kilil qorshihiisa qoysku wuu sarreeya wixii hadda ka dambeeya. Taasna waxay ku xidhan tahay culamaa udiinka, xafiiska caafimaadka, bahwadaagta oo iskaashada.
Qorshaynta qoysku waa mid loogu talagalay in lagu kala koriyo awlaadda, midaas oo loogu gogol leeyahay in xaaladda caafimaad ee hooyada lagula socdo si ubadkuna ay u noqdaan kuwa caafimaadkooda uu taam yahay. Balse diinta Islaamka ayaa sidoo kale ahmiyad gooniya siisay in qorshaynta qoysku uu yahay mid u wanaagsan hooyada iyo carruurta. Waxaana culimmadii ka soo qayb gashay kulankani Ay madashaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyeen ahamiyadda ballaaran ee diinta Islaamku ay siisay kala korinta ubadka.
Iyo xagga qorshaha, haa, tandiimka maaragtay inuu diinteennu ay asal u tahay oo shay kastoo koonkani ku nool meel Ilaahay uu dejiyey oo lagu ogyahay inuu jiro, sida habeenka oo kale, maalintii habeenku ma kulmahayaan. Waa tandiim rabbaani oo Ilaahay xaggiisa ka yimid weeye, waa qorshe rabbaani ah. Innakuna inaan qorshe qaadanaa loo baahan yahay weeye macnuhu, saasaan ka wadaa. Marka qoyska qorshihiisu waa wax ku salaysan diinteenne, wax bannaanka ka yimid ma aha. Macnuhu waa noocaas oo kale. Ninku inuu dhaho saddex ilmoodun baan dhali, taa culimmada khilaaf baa ka jira. Culimmada qaarkeed waxay leeyihiin ninku asagaa iskale inuu dhaho saddex ilmood baan dhali, waa khilaaf. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin walidaalika khalaqahum. Ikhtilaafku waa dabeeca bashariya, cid dadka qalbigiisa midayn karta ma jiraan. Marka inay afhaamtu iskhilaafto oo caqligu iskhilaafo oo cilmiga la isku khilaafo waa wax rabbaani ah, wax maaragtay ruux asagu uu xadidi kara ma aha. Marka culimmadu waxay leeyihiin qaarkood way bannaantay inuu ruuxu saddex ilmood uu dhaho anu waan yeelano, intaasaan kari karaa inuu dhaho, way bannaantahay. Culimada qaarkeed way bannaynaysaa, culimada qaarkeedna ma bannaynayso, waa wax diini ah. Marka ruuxu markuu diinta horta iskama hor imaanaysa, dabeecooyinkeenna iska hor imaanaya, diintu ayadu iskama hor imaanayso. Hadda xadiista qaarkoodoo lasoo daliilinhaya, anu meelaha qaarkood waxaan ku arkay inay xadiis daciifa ay yihiin. Matalan tazawaju alwuduuda, xadiiska anu meel waxaan ku arkay inuu yahay xadiis daciifa. Marka ruuxu xataa xadiisku soo daliishanhayo inuu maaragtay asalkiisa haya waa loo baahan yahay, inuu sax yahay iyo inuu daciif yahay iyo inuu yacni maraatibta xadiista loo qaybin jiray inuu maaragtay ruuxu yaqaano kolley aad bay isaga fiican tahay. Arrintaasi saasaan leeyahay, waa wax culimada iskhilaafkeeda ku xidhan, diintuna way ballaadhan tahay, ruux kastana wuxuu doona wuu ka heli. Diintu kuma xidhno uun maaragtay ruux waxoogaa yaroo u akhristay kuma xidhna, way ballaadhan tahay. Shalay waa kaan ka sheekaynaynay. Marka sidaa daraaddeed khilaafka culimada iyo oo maslaxada culimada ku xidhan oo maslaxada diinta ku xidhan, maslaxada dadka ku xidhan, qaabka noocaas oo kale in loo fahmaa loo baahan yahay. Man yuriidu llaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiini. Horta ruuxu inuu faqiih iyo wax fahansan yahay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wakhtiguu jooga inuu qiimayn karo, meesha uu joogana inuu qiimayn karo, xaaladda lagu jirana inuu qiimayn karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha fiqiga lagu qiimeeyay ka mid tahay. Xadiiskii waa kuwa ruba xaamili fiqin walaysa bifaqiih, yacni badanaa ruux xadiis xumbaarsan oon faqiih ahayn ya. Marka waxaa loo baahan yahay faham baa loo baahan yahay. Fahamkiina waxaa keenahaya noloshii bini aadamkii uu la diriirahaya baa keenaysa, maalin kasta dhibaataa imaanaysa. Marka diinta in wax looga helo culimmadu caqligeeda ay dhalaalisaa loo baahan yahay, ee in la dhahuun maaragtay sidaa ma bannaano oo maaragtay meel keliya la taagnaado. Qaabkii kiniisadda berigii u horreysay waxaa dhacday kiniisaddu inay tidhi wax cilmi la dhaho ma jiro, waxa calmaaniyadda waxa keenay sukulaarka waxa keenay kiniisaddii baa dadka ka xidhxidhay meel kastooy wax ka keeni lahaayeen. Wixii la keenaa waxaa la dhihi ma bannaana, kiniisaddii baa dhahaysa wixii la keenaaba ma bannaana. Marka nimankii wax bartay waxay dhaheen kiniisadda waybana lugoysay, diintii iyo dowladda aan kala soocno. Marka diinta in dadka lagu dira maaha, diintu wax kastoo dhan oo fiqiyaa laga helaya, wax kastoo baahida basharkaa laga helaya. Marka sidaa in loo fahmo, markii ruux u wax sheego xaggeed ka heshay mooyeene in maaragtay diintii layska hor keeno nin walba aayad dhinac uu ka soo daliiliyo ma aha. Marka taasna saasaan dhihi lahaa.
Waxaa kaloo jiray tan nugmada baa ka mid ahayd oo shalay aan sheegnay. Waxaa kaloo jiray iyadna in gabadhu caadadeeda xilliyaha imanaysa intay la socoto, maalmaha loo malaynhayo inuu gabadhu ay uurka qaadayso, inayn labadii isqabtay lamaanaha aan isku tegin baa ka mid ahayd. Marka tan hadda kiniiniga iyo muxuu ahaa dawada iyo irbadda iyo kuwan la isticmaalayo, shareecada Islaamku waxay leeyihiin haddii dhabiib ama dhakhtar isbeshaaliste ah uu caddeeyo wax dhibaato ah inaan gabadha ka soo gaadhaynin caafimaadkeeda iyo dhalmadeeda, way bannaan tahay, way isticmaali kartaa. Marka shardiga ku xidhan waxaa weeye inuu caddeeyo nin oo dhakhtar ah Oo isbeshaaliste ah, wax caafimaadkeeda iyo muxuaha jidhkeeda iyo maskaxdeeda iyo tarankeeda aan midna dhib ku keenaynin haddii uu u caddeeyo, gabadha waa isticmaali kartaa dawooyinka. Culimmadu maaragtay taasay ka dhaheen. Marka innagana taa ma qaadanayna, laakiin waxaa muhiim ah in loo caddeeyo, gabadhu ay tagto dhakhtarka, isbaadho, dawadan wax dhibay inay keysanaynin inay xaqiijiso, kadib markaa way isticmaalaysaa. Marka taana kolley intaasaan kaga jawaabaynaa. Marka dee waxaad moodaa isku meel baan u wada soconnaa, wixii bilow aadanka iyo danteenna iyo diinteennii labadu isku keenaysa unbaan doonaynaa inaan bulshadeenni runtii ay ka faa'iidaysato.
Waxaa jirta hooyada caafimaadkeedaan ka hadlaynay, hooyada caafimaadka gabdhihii. Waxaa jirta gabdha yidhi annagu naaska dhaadhsiin mayna ilmihii. Gabadha ilmihii way umushay, iyadoo caafimaad qabtay dhashay. Waxay tidhi anu ilmihii naaska ma jaqsiinhayo, kuma ma dhaadhsiinhayo. Laba arrimood baa meesha ka dhalanaysa marka. Kow, gabadhii caanihii ku soo dhacay intay candhadii fadhiistaan, naasihii fadhiistaan, inay gabadhii naasihii bararaan, kansar ku dhaco. Ilmihii waad ogtihiin caafimaadku wuu xaqiijiye, wuu og yahay ilmahani wax u dhigma inuusan helaynin caanaha hooyadii, wax u dhigma uusan helaynin. Shareecada islaamkuna xawlayni kaamilayni bay tiri. Waxaan iyadana ognahay oon tajaaribta ku ogaanay ilmaha 2 sano hooyadii naaskeeda dhaadhiyey iyo ilmaha aan 2 sano dhaadhiyin, wax ka yar dhaadhiyin, weligood noloshooda xitaa isku fahanna noqon mahayaan, isku caafimaadna noqon mahayaan. Taana waan ogaanay ayadana. Ilmihiina caafimaad darre maalinka uu ka bilowdo ilaa inuu hadde dhintana waa mumkin, laakiin marxalada ugu daran oo dhibaatooyin badan baa lagala kulmahayaa. Ayada lafteeda dhibaatadaa way taagan tahay, bulshadeennina way ka taagan tahay. Caafimaadka waxaan dakaatirada weydiinayaa su-aashaasaan ku xalinaa, oo dakaatirada waxaan jeclahay bal su-aasha ayadana inay nala wadaagaan. Su-aalaha kale culimadu ay ka jawaabeen waxay ila tahay masaladan su-aashii ahayd taxdiidka, anigu waxaan dhalahayaa un hal ilmo bas ah. Masaladaas markaan kor istaagno, haddii ninkan yidhaha anu hal ilmo umaan dhalahayaa oo cabsi uu ka qabo ilmo ka badan haddaad dhasho maxaad siini, oo faqri cabsi uu ka masalada hadday tahay masalo marka oo faqri sidaa ooga baqaya hadday tahay, binasi shalay barnaamijkan soo jeedinay bay ku jirtaa, shareecada islaamka kuma bannaana. Shalay barnaamijka aan soo jeedinay doctoorku uu akhrinayay baashiyay ku jirtay, shareecada islaamka kuma bannaana. Laakiin adaruura tubiixu maxduuraat, dhibaato timid hadday tahay oo caafimaad darridan ka hadlaynay ay tahay, hooyadii ku timaaday ay tahay, ya adaruura tubiixu maxduuraat biqadariha haddana weeye, way bannaan tahay. Markaa boontiga kale ee doctoorka uu soo sheegay Sheekh Bashiir, Sheekh Nuur, daawadii in la qaato ma bannaan tahay? Waxa ugu horreeya shuruud baa u dhigan oo majmaculfiqiga oo u dhiganoo kow waxaa ka ah gabadhu inaysan daawada keliya iska qaadanin, kolka ugu horreysa istishaaratu dabiib khabiir leh, dhakhtar caafimaad oo khibro u leh inuu yidhaahdo qaabeeshinka uu isticmaal, tala bixinta uu siiyana ay qaadato. Daawooyinka barhkoodoo kale jab baa laga isticmaalaa, daawooyinka barhkood waa irbado, noocyo badan bay leeyihiin. Daawo kasta xitaa xanuun baabi'iyaha kiniinkan madax xanuunka soomada arkin, daawo kasta waxay leedahayba wanaagna way leedahay, dhibaatana way leedahay jirka basharka, tanna way kasii xag jirtaa. Marka shuruudo ay maarata shareecada islaamka u dhigtay baa jirta, marka shuruudaha la marana way u bannaan tahay gabadha. Walaalayaal, intaasoo dhan markaan isku soo duuduubno, hadafka aan u jeedno wuxuu yahay caafimaadka bulshadeenna inaan ilaalinno, caafimaadka haweenkeenna inaan ilaalinno, caafimaadka carruurteenna inaan ilaalinno, waxbarashadooda inaan ilaalinno, tayaynta maaragtay carruurteenna inaan ilaalinno, deegaankeenna iyo bulshadeenna qorshaynteeda inaan ilaalinno, isku duubnaanteenna guud inaan ilaalinno. Qorshayntaan u baahannahay waa taas. Khaas ahaan dadka degmooyinka iyo gobollada ka yimid waxaan u baahannahay walaalayaal, qabla kulli shayin ilaahayn horta aan ka baqno. Kulligeen inteenna meesha iskugu nimid iyo inteenna inaga maqanna ilaahay aan ka baqno.
Meel kasta oon joognana Ilaahay baa ina xisaabin haya. Wax kasta oon ku hadallayna waa la qorahayaa, shar iyo khayrba. Ilaahay aan ka baqno. Waxaana inaga dambeeya god yar iyo maro cad oo inalagu xidhi oo halkaa inalagu xisaabin doonaa inaga dambaysa. Waxaan aada uga codsani gabdhaha markii meelo shirara la iman hayo inay xijaabkooda ay qaataan, dhar maaragtay dharka jidhkooda asturahaya qaataan, wanaaggoodii iyo maxaasintoodana ayna soo bixinin. Wanaaggi iyo maxaasintooda waxaa ka mid ah gabadhu inay luqunteedii ilaa halkaa ay bannayso. Marka Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, waa inala xisaabin. Gabadhu waa ukun baa la yidhi, ukun. Ukunta markii la jebiye bannaankaa taallo, dabayl yar hadday marto, haddii la yidhaho war naga gado, laga gadan ka gadan maysid. Laakiin ukuntii qafilayda maarata ku xidhneed bahalkeedii markii aad u timaaddo tan baad qaadani. Gabadha xijaabkeedii iyo dharkeedii asturaanteedii wadata waa ukuntaasoo kale, nin walbana ukuntaa xidhan buu rabaa.
Doodan oo socotay muddo 2 cisho ah ayaa madashaasi la isku weydaarsaday su'aalo iyo afkaaro kala duwan oo ku aadan qorshaynta qoyska.
Inuu iyadna isbasariso, ishagaajiso, ay goobaheega la socoto, isaguna uu caruurta aan kala korina yidhaahdo. Habeenkii 40 baxdaba hadduu u tagayo, siduu buu ku hagaagi? Ragga weeye waxaan samaynayo. Kolka la yidhahdo midbaa halkan ku dhiig baxdoo ku dhimatay, dee caafimaadkuna inuu wax qabanayaba la moodi maayo. Kolkaa goobaha caafimaadka la xidhiidha hooyo, hablaha yaryaree iminka cusubow, goobaha caafimaadka la xidhiidha. Annagu goobo caafimaad manu tegi jirin, annagoo sidaasa oona goobo caafimaad tegi jirin unbaad nabad iyo caano Ilaahayna soo kala bixinaye. Kolkaa goobaha caafimaadka la xidhiidha, is ogaada, kaararka goosta, xanaanooyinka la socda. Kolkaa ilmuhu waxba ma noqonayo qofku ya. Kolkaa hooye waxaan leenahay degmooyinka iyo gobolladu waa inay sidan isku dhaamaan. Caafimaadkuna waa inuu dadaalo oo ka shaqeeyo goobaha iyo meel walba uu ka shaqeeyo. Kolkaa sidan hooyo aan isku dhaanno. Dumarowdun baa la hayaa. Kii lahaa saddex dumaraan qabayoo toddobaadba ta saddexaadba eega iigu daran. Wiilkii lahaa wuxuu waxa weeye isaga saddexda dumara maxaa u geeyey? Uu u doontay.
Wax su-aal anigu naguma soo kordhinayo, sababtoo ah in yaroo fahmi darro ah oo sheekhii u dambeeye shariifka horta dhameeyena soo kacay imika aagmaan doonan fartay kolkii hore aan taagan ma soo kacay, sababtoo ah shareecadda islaamka mid layskuma khilaafsanaa, mutafaq baa lagu yahay ubadka in la kala koriyo. Haddaba meesha khasabna maaha oo waajib maaha, liman araada buu Ilaahay noo daba dhigay, waa ciddii doonta. Araadada waxaa looga jeedaa hadduu qofku caafimaad darro oo hooyada ay ku keenayso caafimaad darro oo ay dhibaato imanayso in ubadka la koriyaa, dee waajib bay noqono. Hooyadii dhibaataa ku keenaysa inay kala koriso, farsamadii lagu kala korin karaaba waa waajib ayay noqonaysaa. Midda laakiin mustaxiilka ah ee dadku uu moodayo ee inta faraha badan le ku wareegaysa culimmada ama dadka shirka fadhiyo ku wareegaysa in la leeyahay yareeya taranka oo alwaduud alwaluud fa innii mukaahiruntii ayuu dadku moodayaa. Kolka kala koriya la leeyahay inay ujeeddadu tahay ubadka iyo dhasha ha la yareeyo ma aha, taa maaha. Dee Ilaahay baaba yidhi xowlayni kaamilayni liman araada an yutima ridaacata. Xagga caafimaadka aan ka joogno, xagga culimadana waxaan leeyahay waxoogaa aad ku daraysaan xagga dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha ee aad ku daraysaan intaa asbaabtaa aad ku daraysaan xagga dhaqaalaha laga reebo. Dhaqaalaha Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa bixiya dhaqaalaha, addoonkana Ilaahay baa risaaqa. Addoonku inuu xisaabtamo waa lagama maarmaan, oo dee maba guursan karo haddaanu uhubadiiba haysanba kolka ka horraysaba. Inuu dhaqaalo ku xisaabtamaa waa lagama maarmaan, laakiin ubadka iyo taranka dhaqaala ha u yareeyo maaha, waa ha u yareeyo xagga caafimaadka. Taasi intaasaan kusoo koobayaa. Sida kale inaynu wakhtiga su'aal mid keliya oo qof keliya sheegay inaynu ku noqnoqonno oon ku wareegno oon ku wareegno maaha. Aayadaha labaad ee culimmada aada ugu wareegaya ee inta faraha badan le ilaa xalay laga hadlaya waxa weeyaan Waalwaalidaatu yurdicna owlaadahunna xowlayni kaamilayni iyo afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa, maxaa u dhaxeeya? Halkay isaga munaasabo leeyihiin? Halkee la isaga keenay? Macnaha midna tartiibka unbay ka hadlaysay. Hadda ujeeddada anigu aanu fahmay, mid xagga tartiibka unbay ka hadlaysay, midna waxay ka hadlaysaa oo la leeyahay ehlu naarka ninka gaalka ah iyo ninka munaafiqa ah iyo ninka waddada xaqa ah ku socda ma isku midbaa? Washamsu tajrii limustaqar. Saddexdaa aayadood oo inta badan culimmadu ay soo dhigtay ayaa dadka ku wareegaya halkay munaasabo iskaga leeyihiin, halkee la isaga soo deliishanayaa, halkee la isaga keenayaa. Intaasaa aada ugu yar wareegaysa, taasaad nagal jaari karaysaa. Wasalaamu calaykum.
Waa muhiim helitaan amni, deganaanshiya barwaaqo. Waxaase ka horay in lamaanuhu ay samaystaan qorshe ay ku hagaan noloshooda si meesha looga saaro liidnaanta caafimaad oo soo wajahda haweenka iyo carruurta u nugul, si hooyadu wakhti fiican ay u hesho daryeelka ilmaheeda iyo nolosha kale ee qoyskeeda. Waana mid loo waajib yeelay in hooyada ay u nuujiso cunugeeda 2 sanno oo xiriir ah. Qorshaynta qoyska habab kala duwan ayay lamaanuhu u samayn karaan iyagoo la tashanaya dhakhaatiirta ku takhasustay isla barnaamijkan.
Waxyaalaha la adeegsanayo, maadaama aan nidhi Islaamku wuxuu bannaynhayaa in awlaadda la kala fogeeyo, waqti la siiyo, asaaska laga duulahaya iyadoo tahay aayaddii maanta dhan lainoo sheegahayay, walwalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Iyadoo aayaddaas la tadbiiqinhayo ama la baraktis garaynhayo, shareecadeenna waxay ogashahay in la kala fogeeyo dhalashada awlaadda. Marka maxaa lagu kala fogeynayaa weeye? Taa markaas la qaadanay, waxaa la adeegsanhayo ee lagu kala fogeynayo muxuu yahay? Marka taasaa waxay tahay laba qaybood ayay u qaybsan tahay xagga Islaamka. Taas marka markii la samaynayo xagga Islaamka, culimaul Islaam ama shareecada Islaamka waxay u shardiyeen shuruud bay u taxeen dawadan la qaadanhayo ee lagu kala fogeynhayo uurka ee qorshaha maarata lagu fulinhayo. Shuruud ayay u taxeen culimada Islaamka, waan iska soo kokoobaynaa. Shardiga koobaad waxaa weeyaan anlaa yakuuna min istidaaqmiha dararan calaa sixati almar'a, liqowli nabiyi way sala Allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraar. Dawada ruuxuu qaadanhayo lagu kala fogeynayo dhalmada, kow, culimada waxay u shardiyeen shardiga koowaad waxaa weeyaan isticmaalkeedu waa inaan hooyada u keenaynin wax oo dhib ah jidhkeeda, maskaxdeeda, muxuu ahaa, waxqabadkeeda dhib inaynu keenaynin. Qaybta kale saddexaad ee horreysa waa aradaaca dabiiciya, waa nuugmada, sida Qur-aanka haddaan ku soo arkaynay, yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Marka waxaa la tajribeeyey oo la ogaaday haddii hooyadu ay nuujiso ilmaheeda sidii loogu talagalay ee saxda ahayd inaan uur qaadayn 92%, waxaan leeyahay 98 meelaha. Sidii saxda ahayd ee loogu talagalay hooyadu 24-ka saac ilmaheeda hadday i nuujiso inaan uur qaadaynin waa mid la ogaaday weeyaan. Marka taa haddii la tadbiiqiyo, waa waxyaalihii la adeegsan jiray ee lagu kala fogeyn jiray marta dhalmada weeyaan. Qaybtaa marka waa saddexda qaybood ee waqtigii hore la isticmaali jiray oo iska traditional, sida saxa tan hadda casligana tiida diinta ay sugtay ah, radaacadana tan ayada ee aqwaayadda Qur-aanka ka hadlaysa weeyaan. Waxaa kaloo jira waxyaaladii hadda la isticmaalo oon la soconno, sanad alcawsalaat adakariya tuwan la dhaho, waa waxaan innagu hadda goondhabka aan u naqaano oo kale. Haddii labada ruux ayagu ay ku heshiiyaan, zawjka zawjadii, inay ilmahoodii ay uurkii kala fogeeyaan, haddii kaa isticmaalaan xilliga ay uurka qaadi lahaayeen, dee wax maanica ma jiro. Sidii asbaabii aan soo sheegnay hore, haddii maaragtay la fuliyo oy taas ay taallo oo shareecada taa ay bannaysay in kuwa la isticmaalo, wax dhiba maaragtay kama jiro. Sidoo kale haweenaydu ayadna way isticmaalaysaa, mid ay isticmaasho ayaa jira, kaana waa la isticmaali karayaa. Kiniinigii baa ka mid ah, waxaa ka mid oo kaleeto irbadii baa ka mid ah. Marka waxyaalahaasoo dhan kolley ina fara badan oo side effect ah way leeyihiin oo hadda kolley meesha ku qorqoran, laakiin de qaybtaa waxaan oga tagnaa waqtigaas ka kooban. Haddii ruuxan uun waxaan dhib u keenaynin uu isticmaalayo dawadan, culimmadu Islaamka waxay ku bannaynayaan hadda waxyaalahan dambe, kiniinigan iyo irbadan iyo muxuaha wixii kaleeto ee riximka iyo la gelinhayay, haddii wax dhiba oo nin dabiiba ama dhakhtar la yaqaano isbishaaliste ah haweeneyda markii la baadho uu sugo oo xaqiijiyo dawadan ay gabadhu isticmaalayso caafimaadkeeda iyo maskaxdeeda wax dhiba inaan u keenaynin iyo awlaadda ay dhali doonto, way bannaynayaan culimaa alislaam. Arrintaa way bannaan tahay oo waxyaalaha waa la isticmaali karaa.
Walaalayaal, barnaamijka horta say culimmadu u soo jeedisay, tandiim usra waxaa la yidhaahdo ama nasli waa isla mid macnahe.
Qaabeshinkii loo soo dhigay iyo musalsalku u soo socday iyo gunaanadkiisuna ku fiican yahay oo ahaa intii aan soo sheegnay oo dhan aan soo sheegnay oo ahayd tacriifkii ama maaragtay mafhuumkii guud, mowqifkii shareecada islaamka ay ka qabtay, maxay ahayd wasaa'isha ama waxyaalaha waddooyinka loo marhaya, iyo fawaa'idu tandiib alinjaab oo hadda ugu dambayso kii afraad ahoo fawaa'idda laga helahayo ee bulshadii aan u bandhigno maxay tahay. Waa midda hadda midda ugu dambaysa. Marka fawaa'id badan buu horta leeyahay. Intaana mawduuca iga gelin, adiga miisaankaada iyo maskaxdaada waxaad dhigataa nin walbaba meeshan fadhiya, rag yar mooyeen, ama gabadh walbaba meesha fadhida wax yar mooyeen, inteena badan reer baan ka nimid. Ama waa ninoo reer iyo carruur baa u joogta, ama waa xaasoo nin bay leedahay carruur baa u joogta, ama labadaa midnaba ma ahe, ama waa wiil gabadha xaafad buu ku nool yahay. Labada xaafadood een ku nool lahay, xaafadi sanad walba way dhashaa, xaafadna ilaahaygi miduu ku abuuro dabiicahaaba jirto. Gabadhan inta ilmaha naadsiinayso uurba ma qaado, xawlayni kaamilayni miduu ilaahay yidhi, sanadka saddexaadka afraadna way dhashaa. Labadaa koristaan carruurtii la korinhayay labadaa maska isku mid baa. Marka waa mithaal, labadaa ilmood isku mid may noqon hayaan. Gabadha hadda daawo mayna cunin, baalkii casli lama samaynin, kii kale lama gashanin, wax la sameeyey ma jirto, xeelada lama samaynin, si ilaahay dabeeci ilaahay ku siiyey bay ku uuraysatayba. Ilmahan iyo ilmahanna 3 sano ayaa u dhaxaysa. Labadaa ilmood marka ma isku mid bay noqon? Maya. Intaa kadib mithaalka waxaan ka wataa, warka waa inaan midkaa horta maskaxdeenna aan gelinno. Taa inta ka dambaysa, raggan culimaudiinka meesha jooga, caafimaadka iyo xafiiska caafimaadka gobollada iyo degmooyinka gobollada laga keena meesha jooga, midda koowaad ee meesha gelinayna waxaa weeye sidii nusuusta inoogu soo sheegeen culimmadii iga horreysay, kitaabkeena Ilahay wax walba ku dhammaystiray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cudur Ilaahay ma soo dejinin ilaa Ilaahay daawo u keenay, daawadi yuu Ilaahay u keenay. Xadiidka maaragtay maxaa oogu yar oo mithaal kusoo qaadan karaa? Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi maarka baalka la yidhaha daqsiga shaaha markuu ku dhaco ama cuntada wixii uu kaaga dhaco cabayso, labadiisa janax midna cudur buu wataa, midna daawo. Inkastoo qolyahan hadda caafimaadka maarata waktigan aysan ogolayn, haddana waa inay ogolaadaan ooy waajib ku tahay oo rumeeyaan wey. Cunto cabitaankii iyo wixii uu kaaga dhaco ha daadinin oo shaydaan ha u kaalmaynin, aayar geli buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii baal midkuu daawada ku watay kor buu u xajin, midkuu cudurka ku watayna wuu gelinhayaa. Sida tii ay cudurka u baabao labadoodaba geli buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bas intaa saas kaga bixisa iska tuur, shaahay cab. Qolada caafimaadka waxay dhahaan bahalkan bacteria wataa, kol haddii lagu rida wixii meesha ku jiro o dhan waa in la daadiyo. Oo hadda waa yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay bay lid ku tahay taasi oo shaydaankii baad u kaalmaysay. Ma aha marka arrintaasi. Taa marka maxaan ka wataa? Waa inaan sidaa aan nabigu u sheegnay calayhi salatu wasalaam u qaadanno. Sidaa darteed marka meesha waxaa ku jira wax kaste oo hooyada ku iman haya. Hooyaduna sidaad u ogtihiinba waa bulshadan dhaqaneed aragtaan udubdhaxaadkii wax ka soo baxayay wey.
Daawadayaal, waxaanu intaasi ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii toddobaadle ee caafimaadka. Waxaana barnaamijkan idiin soo diyaariya islamarkaasina idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataaxaada. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado, oo aniga dhammaan akhyaartaigala qayb qaadato idin leh nabaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.